Mahadsanid Suxufi, waan salaamayaa Soomaaliya idil. Heshiiskan bilowga ahaa oo maanta madaxweynuhu uu si officially haddana uu saxiixayo waa guul. Dabcan heshiisyo badan ayaan soo galnay oo aan hayada la galnay, ha noqdo Som Oil, Liberty, Spectrum, dhammaan way jidjitamayeen oo marba wakti ayay kusii daraan dowladba dowlad. Wuxuu Soomaaliya uga dhigan yahay waa mid sida loo yidhi loo fulinaya lana arki doono. Turkina waxaa lagu yaqaanaa hadalkeeda iyo qoolkeeda way iswaafaqaan. Xagga amniga wax weyn buu ka qabanayaa oo burcadbadeedkii iyo hubkan laiskala goosho oo maleeshiyaadka iyo in badanada qashin lagu shubo ayuu wax ka qabanayaa, iyo in kalluumaysatanada laftooda dabin looga dhigo burcadbadeed oo la qabta. Waxaa kaloo ka dhigan yahay tan ugu muhiimsan, dhibka Soomaaliya asalkiisu wuxuu u yahay waa faqriga iyo shaqo la-aanta, taas ayuuna wax ka qabanayaa. Turkiya waxaa lagu yaqaanaa wadamada xiriirka la yeelatay oo khatarta ku jira waxaa kamid ah Qatar oo ay go'doomiyeen Khaliijku inay qabsadaan isku dayeen, ayada ayaa badbaadisay. Azerbaijan waad ogeed, Libya waad ogeed. Marka waa dowlad sax ah, waktigii saxda timaaday, waxaana loo arki doonaa natiijada sidii markuu madaxweyne ra-iisul wasaaraha markuu ahaa uu yimaaday Soomaaliya, sida ay Soomaaliya wax isaga bedeshay ayaa tanna wax looga arki doonaa xagga amniga iyo xagga dhaqaalahaba.
Waan gartay, Professor. Sidaad og tahay, dunidu waxa ay leedahay quwado kala duwan. Dowladda Maraykanka dhowaan war ka soo baxay waxay sheegtay inay walaac ka muujinayso heshiiska badda ee Soomaaliya la gashay Turkiga. Marka arrimahaas oo lama dhihi karo saameyn ayay ku yeelan karaan xiriirkii Soomaaliya lahayd dunida kale?
Soomaaliya waa dowlad madax banaan, go-aankeeda iyadoo iskale. Wadamadan isdiidan conflict of interest ka dhexeyso, annagu dowladdanada sida siyaasadeeda ah waa hab dhexdhexaada. Marka lan habka marka inaan anagu Maraykanku waxaanu diidaya waxaanu yeerayaa ama Turki waxaanu yeeraya waxaanu diidayaa ma ahan. Waxaa jiray dalal badan oo marka aan Turkiya inuu ciidamada nabad ay ugu talagalay ay diideen, lagama yeelin. Tanna sidoo kale bay noqonaysaa, laakiin tan ugu muhiimsan oo shacabku sheegayo waxa weeyaan in Turki uu qodayo macnaheedu ma noqonayso shirkadaha ay Maraykankuba leeyihiin ama Ingiriisku leeyahay ama Norway leeyahay xiriirka aan la yeelanay oo weliba heshiiskooda uu dhamaystiran yahay in meesha ay ka baxeen ma ahan. Mudnaanta waxaa iskale uu Turkiya hadda ka faa'iidaysanaya baaritaankii hore loo sameeyey in uu halkaas kasii ambaqaadaan, ay soo saaraan saliidii sidaas soo saaraan, maadaama la hubo inay dib u dhigaan ayaa khalad aheyd. Waxaa jirta oo aniga iyo dadka ila mid ay fahmayaan, shirkadahan waa brokers, waxaa loo soo diraa dalalka shidaal kale si ay uga hortagaan in lasoo saaro. Waxayna sameeyaan annaga ayaa heshiis galay, cid kale lama. Marka mar walbaba dib bay udhigayaan, dalka faragelin baa lagu sameeyaa, inay heshiiyaan baa la diidaa. Marka Soomaaliya waxay ogaatay dabankii ayay ogaatay, saas darteed ayay Turkiya ugu dhaqaaqday. Soomaaliya ayaana ka dambeysay in arrintan ay dhacdo. Xiriirka Maraykanka naga dhexeeya iyo iskaashiga iyo militariga uu naga taageero ugu dambeysay maalmeed Danab sideeda ayuu u soconayaa. Annagu ma dhahno dal, ma dhahno dalkan hala heshiisiinin. Inaanu nahay macnaheedu ma ahan inaan dal walba wuxuu doonayo aanu sameyno. Marka ugu dambeysana waxaa laisugu imaanayaa meeshii. Dhowr jeer baan ka hadlay oo media caalamigaan siiyey inaanu Turki aanu la heshiino macnaheedu ma ahan in la laalay heshiisyadii aan la galnay waktigii dowladihii dhawaa ama waktigii Siyaad Barraba, sidoodii ayay u jirayaan. Ciddii ka faa'iidaysanaysa oo practical sida Turkiya oo kale 2025 ayaan kugeynaa inay soo dhaqaaqaan ciidamadoodii oo amnigooda amnigii hadda sugaya oo ku dhaqaaqaya ayaan u baahannahay. Balse waxaa dhici doonta oo aan hubaa inay kasoo degi doonaan meesha ay saaran yihiin oo ay ku dayan doonaan Turki oo qof walba dhahayo ha aan qodno. Waxa weeyaan shirkadaha dalalka OPEC waxay lacag siiyaan shirkadahan wax qoda si dib loogu dhigo in lasoo saaro. Marka arrintaas ayay dowladdu ka cararaysaa in dalalka diidan in saliidda Soomaaliya lasoo saaray shidaalkeeda inay marba dib noo dhigaan. Saas darteed ayaa loogu tallaabsaday. Haddana waxay imaan doonaan plan B oo ah nin walba inuu meeshuu isagu blocksku lahaa inuu qoto.
Waan gartay, Professor. Markaad fiiriso markii uu soo shaac baxay heshiiska Soomaaliya Turkiga ee dhanka badda, waxaa durbaba dilaacay burcabadeedii oo 12 sano dalka aysan ka jirin xeebaha Soomaaliya. Marka maxaa isku soo beegay, dadku isweydiinayaan, burcabadeeda hadda ee ka dilaacda qeybo kamid ah xeebaha bari ee Puntland iyo heshiiskan Turkiga Soomaaliya la gashay?
Aad baad umahadsantahay. Waa waxaan hadda sheegayay.
Waa la investigareeyey. Nin freelance oo gangis ayaa waxaa la siinayaa lacag. Ninkiibaa wuxuu hayargareynaya oo shaqaalaysiinaya 20 qof oo iska shaqa la'aana, qodigay qaadanayaan, baduu galayaa, bacdigeedna wuxuu leeyahay burcadbeed baa soo socota, sidii baa lagu qabanaya. Waa wax la og yahay, dowladduna way ogtahay, caalamka, beesha caalamka badanna way og yihiin. Filimkaasi ma socon doono. Waxa la doonayaa in annaga chapter 7 lagu celiyo, waxaa la doonayaa in kalluumaysatadana khatar la geliyo. Waxaa la diidan yahay yani tillaabada aan hore u qaadnay, weliba dowladdan hadda jirto ay practically ay hore u qaaday xagga amniga, haddana xagga dhaqaalaha ay ku tillaabsatay. Laakiin markaad ku adkaysato oo go'aankaa ku adkaysato, alliancegana aad badiso, labada dhinac, bari iyo galbeedba labadaba aad isku wado, marka ugu dambeysa xaggaaga ayaa loo soo liicaya. Macnaheedu ma aha inaad tabar daran tahay inaad yeesho siyaasadaha isdiidan. Maslaxadaada ayaa laga shaqeeyaa. Kuwii aad khilaafsantihiin oo wax isku dhacdaanna waa loo tagaa, waxaa la yidhahdaa annaga danaha annaga ayaa ku xidhan, waxaan mushkiladan heesay xalilaysa. Yes, please.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, professor, markaad eegto heshiiskan, waxaa le wuxuu kusoo beegmayaa xilli Soomaaliya iyo Etoobiya xiise dhanka badda ay udhexeysay. Marka heshiiskan maanta la saxiixo, muxuu ka bedeli karaa damicii Etoobiya ee ku rabtay baddeena Soomaaliya in qayb ahaan ay si qasab ama xeelad ay ku qaadato?
Horta isla Ethiopia xiriir waxay la leedahay xagga military, iskaashi waxay la leedahay Turkey, oo weliba baarlamaankooda wuxuu ansixiyey sida baarlamaanka Turkiya sanadkii lasoo dhaafay. Ethiopia waxay isku dayeysaa inay meel military bad ay leedahay ay hesho. Dowladda Soomaaliya waxay caddeysay in hab dhaqaale ahaan iskaashigu uu noqdo, oo sida Berberada Soomaaliya kama hadal. Tan waxay looga hadlay waxay ahayd arrimo aan qarannimada wax u dhigaysa. Marka Ethiopia buurta ay saaran tahay waan hubaa way kasoo dhigi doontaa. Ayadaaba dhibaato haystaa dagaal dhexdeeda oo gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigre iyo Amxaara oo dagaalamtay, Oromadii oo mucaarada. Annagu dhibaatada lama rabno, waa dalaan jaarnahay, jaarna noqon doona. Diplomatic dispute-ka oo faragelin lagu sameeyey qarannimada Soomaaliya waxay wax ka bedeleysaa in Soomaaliya loo tababaray oo haddana ay socoto ciidamada badda, in arrimo badan oo amniganaga aan kusun karno la dejiyey, in aysan laga ogolaan doonin Turkiya kelin maahan, dalal badan weyaan. Annaguna waxaanu leenahay ciidamo, waxaa nalaga qaaday cunaqabateyntii hubka, meeshaan doonaan kasoo galan karna. Waxay wax ka bedeleysaa Soomaaliya inaysan Soomaalidii shalay aysan ahayn, ayagoon tabar laheenna waktigu dowladii rajiimka Malas markay isku dayeenba soo Xamar inay qabsadaan, wixii ka dhacay waa la ogaa. Dhibaato Soomaaliya lama rabto, jaarka Ethiopia dal walbaba. Waxay wax ka bedeleysaa waxa weyaan Soomaaliya shalay meesha joogto ma ahan, waxaana lasugu imaan doonaa meesha saxda. Laakiinse Turkigu kama laaban doono gacmaha in Soomaaliya qarannimadeeda lagu xadgudbo oo practically badda Soomaaliya ciidamo la keeno ama loo dhaqaaqo horay. Laakiin sidaa muuqata Ethiopia waxay isku dayeysaa pressure diplomacy inay wuxuun ku hesho, yani wixii la dhihi jiray Cabdiqaadir Oroma bugiisii, ku qabso ku qabso ku qadmaysida, waxaan anaale waxaan ilama lihid. Marka taasi socon mayso oo ugu dambeynna way kasoo degi doontaa. Soomaaliya intaysan ku jirta ayuu dal walba doonayaa inuu wax sharci darro ka qaata. Muhiimadanaduna waxay tahay maamul goboleedyadu inay ogaadaan waxaan jaarka iyo dalalka shisheeyaha ama shirkaduhu ay wadaan inay tahay sidii saddexdii beri oo hadhowtana la shaqay doona, alyawma ukultu yawma ma ukila thawr abyad ayay noqon doontaa. Waana insha Allahu dalkanaga waanu difaacan doonaa, jaarkana weliganaga ayaanu jaar noqon doonaa. Waxaanu la doonaynaa wanaag, sida ayaguna waxaan ka doonaynaa in sidoo kale ay wanaag laga yeeshaan. Waxaa xusid mudan ra-isul wasaarahan hadda Abiy wuxuu ahaa ninkii ugu macquulsanaa xiriirka Soomaaliya oo faragelintii marka hore diiday, maamul goboleedyada ka diidi jiray. Marka arrintan imaatay ma filayo inay isaga xaggiisa ka timaaday. Waxyaalo kale ayaa jira horey lagu ogaan, dib lagu ogaan doono. Waxaan doonaynaa dhexgalkii walaalnimo, faragelintii Soomaaliya uu diidayey maamulada iyo dowladda uu diidayey inuu si kusoo noqdo. Ama arrinta badda soo maahan, sida madaxda sheegeenba wax cid u diidan ma lahan bad oo Ugandaba waxay isticmaashaa Mombasa. Afar dowladii horena waa tii afar dekedoodba u ogolaatay. Hadday marin dhaqaale hadday tahay wadamada landlockedka oo badda aan lahayn oo dhan heshiisyo ayaa jira, looma diidi karo, sharci baa jira. Laakiin hab iyo yaxa loo soo marayaa dowladda ayaana ka dambeysa. Maamul goboleed ku dhaqaaqi karana ma jirto. Maamul goboleedka waxa xukumo waa dowladda. Dowladda cid kastana waxa u joogto baarlamaanka ayaa matala. Marka waa caynkaas.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Shaafici oo ah aqoon-yahan, sidoo kale falanqeeya arrimaha siyaasadda, diblomaasi sare oo arrimaha siyaasadda iyo caalamka aada ugu dhowndaloola, oo.
Oo qadka Muqdisho si toos ugu jira, ismarkaana aan ka wareysanayay heshiiska la filaya maanta inay kala seexdaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo horey Baarlamaanka Soomaaliya u meelmariyay, ismarkaana markabkii ugu weynaa maanta la filayo in Muqdisho uu soo gaaro, kuwa oo qayb ka qaadan doona howlgalka badda ee Soomaaliya oo bilaabanaya maanta, heshiiskaasi oo dhowaan baarlamaanka labadiisa aqal ee cod aqlibeed leh ay ku meelmariyeen. Professor, aad mahadsan tahay.